Maalinta afka hooye ayaa si weyn looga soo dhoweeyey loogana xusay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdirasaaq Cabduqaadir ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee afka hooyo oo ay si wada jir ah u soo qabanqaabiyeen Akademiyadda Goboleedka Afka Soomaaliga iyo weliba Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, wasiiro, abwaano, bahda suugaanta, barbaarta gaashaaman iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolkani Banaadir. Kasoo qaybgalayaasha kulanka waxa ay ku dheeraadeen muhiimadda uu leeyahay afka hooyo. Guddoomiyaha Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga, Doctor Maxamed Daahir Afrax, ayaa ugu horrayntii ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay afka Soomaaliga iyo caqabadaha horyaalla.
Waxa weeye, sanadkii 1999-kii ayaa Qaramada Midoobay waxa ay jideeyeen in maalinta 21-ka February ama Febraayo ay noqoto maalin ummadaha adduunka ummad waliba ay samayso munaasabad weyn oo dadka lagu baraarujinayo inay afkooda ilaashadaan, afkooda qiimihiisa iyo inay ilaashadaan. Wixii intaa ka dambeeyey, waxa weeye ummadaha adduunka oo muxuu ahaa qiimeeya afka iyo aqoonta waxa ay sanad walba u dabaaldegayeen maalintaas. Innagoo haddaanu Soomaali nahay, waxa ay soo bilaabatay waqti dhow in maalintaas la barto oo la xuso. Waqti laga joogo dhowr iyo toban sano, waxaan oran karaa 15 sano, ayaa aanu ka bilownay magaalada London annagoo koox muxuu ahaa dhowr qof ah.
Guddoomiyaha Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, Cabdiqaadir Nuux Xuseen, ayaa ka hadlay howlaha ay qabato akademiyadda.
Maanta waa maalinta xuska afka hooyo, waa maalinta isxusuusinta afka hooyo, waa maalinta ku baraarujinta afka hooyo, waa maalinta wacyigelinta afka hooyo. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta hawsha ballaaran ee isxusuusinta afka hooyo oo Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan ka dhacaysa inay iska kaashadeen oo arrin uguba runtii Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta iyo Akadeemiya Goboleedka Af Soomaaliga oo kaashanaya Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare iyo Golaha Abwaanada. Arrintaa waa arrin uguba, waa arrinaan horay u dhicin.
Guddoomiyaha Ururka Abwaanada Soomaaliyeed, Cabdulaahi Ciise Sangub, ayaa isaguna ka mid ahaa dadkii halkaasi ka hadlay.
Afkeenu waa qaali, sharafteennu waa qaali. Wax kasta oo luma waxaa ka qaalisan waxaa weeye akademiga ugu qaalisan. Wixii kale o dhan waan kala noolaanaynaa, laakiin haddii iskaran aan ku yaroon dhalay baan ahayn.
Maalinta caalamiga ah ee afka hooyo, 21-ka bisha Februari, ayaa sidan si lamida looga xusayaa dhammaanba gobollada dalka. Cabdirasaaq Cabdulqaadir, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.